Kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka. Kulankaasi kadib ayaa waxay soo saareen war saxaafadeed u dhignaa sidani. Kulanka ay isugu yimaadeen guddida fulinta iyo hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Rajo, kaasi oo in badan ku dirsayeen xaaladda guud ee dalku ku jiro, waxay soo saareen qodobadani hoos ku xusan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha sideedaad sanadka 2023-ka, urur siyaasadeedka Rajo waxa uu tacsi tiraayala u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka eheladooda ee ku waxyeeloobay dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday 25-kii bishii sideedaad sanadka 2023-ka degmada Laascanood. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu uga digayaa dadka ku howlan kala qaybinta dadka walaalaha ah ee reer Somaliland, arrintani oo khatar ku ah nabadgelyada iyo sumcadda qaranka. Waxaanu faraynaa laamaha amniga inay arrintani si weyn ula socdaan. Falanqeyn dheer kadib, guddidu waxay isla garatay xaaladda iyo duruufta siyaasadeed ee wadanku ku jiro inay u baahan tahay in loo midoobo oo wax walba oo lagu kala qaybsami karo meel layska dhigo. Waxaanu bogaadinaynaa guddida dhaqanka ee isu xilqaantay dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed ee ka taagan wadanka in si midaysan looga go-aan qaato go-aanka guddidu ay ka soo saartay arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada ee dalka. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii sideedaad sanadkan 2023-ka. Ugu dambeyntii, urur siyaasadeedka Rajo waxa uu isla gartay inuu sameeyo guddida abaabulka taageerada iyo taakuleynta ciidanka qaranka Somaliland. Guddidaasi oo ka kooban 11 xubnood oo heer qaran ah, 5 xubnood oo gobol walba ah oo la shaqeynaysa guddida heer qaran. Waxaanay u dhignaayeen magacyada guddida heer qaran: Maxamed Xasan Xuseen guddoomiye, Cabdiqaadir Xaamud, Cabdiqaadir Jaamac Xaamud guddoomiye ku-xigeen, Cali Saleebaan Maxamuud xubin, Nageeye Diiriye Moogey xubin, Cabdiraxmaan Cumar Xuseen xubin, Cabdiqaadir Cumar Cadaad, Saadu Daa-uud Saleebaan, Sabaax Yuusuf Axmed xubin, Umar Kheyr Baashe Cabdi xubin, Cumar Cabdiraxmaan Dubid xubin, Siciid Cabdilaahi xubin. Kulankani ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ayaa u dhignaa sidaasi. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV.